Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee xogaha siyaasadda, muranka siyaasadda ee Soomaaliya, shirkii madaxweynaha uu iclaamiyey oo mar kale fashilmay, dowladda federaalka oo war ka soo saartay doodbaxa mucaaradka markii mucaaradku ay diideen soo jeedinta dowladda, arrimaha ku gadaaman mudaharaadkani, maxay tahay sababta mudaharaadkani uu dalku uga socon la'yahay, iyo dhammaanba xogaha aad uga baahan tahay inaad ku ogaato wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo xogo kale oo muhiima ayaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadeennan. Xogaheennan waxaa magaalada Muqdisho ku jira waryaheena noo jooga magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo maalmahani aanu la wadaagayno tacsiyo soo wajahay oo uusan barnaamijyadeennan nagala qaybgelin. Maxamed, waan ku mahad celinaynaa mar kale barnaamijkani. Bal waxaad soo koobtaa bal arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashada, maxaa ugu dambeeyey?
Shiine, aad baa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho wararka ugu waaweyn ee waqtigan ka taagan, sida aadkana looga hadalhayo, waxaa ka mid ah arrinka dibadbaxa ee sabdiga la qorsheeyey in magaalada Muqdisho uu ka dhaco, ay si wadajirka u qabanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Dibadbaxan waxaa qabanqaabadiisa loo saaray guddi gaaraya ilaa iyo lix xubnood. Sida aan la wada soconno, waxa uuna ka dambeeyey markii safgarad uu Hotel Decale ku dhex maray musharaxiinta mucaaradka ah iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, kaas oo dhigayay in dowladdu ay raaligelin ka bixiso waxyaabihii dhacay 19-kii bishii lasoo dhaafay, sidoo kale in dowladdu ay aqbasho in dibadbax dowladdu ay garwadeen ka tahay amnigan ay xaqiijinaysa Muqdisho lagu qabto. Qodobadaas kuwii lagu heshiiyey ayay ahayn, iyadoo taas laga duulayo.
Intaanad sharaxaadaada, Maxamed, usii gudbin, dadku waxay la yaaban yihiin banaanbixii haddii dowladdii qorshaynaysaba oo laisla ogol yahay, muxuu banaanbixu soo kordhinayaa, maadaama hadda dowladdii iyo iyagii ay is ogol yihiin oo wixii dowladda banaanbaxa dhinaca ay ka qabanqaabinayso?
Dad badan baa waxay sidoo kale, Shiinow, leeyihiin banaanbuxu waxa uu waxtar lahay ka hor inta aysan dowladdu faragelin. Mar haddii dowladdu iyadu ay qabanqaabinayso, ciidamadii amnigana ay xaqiijinayaan oo waajib ay ku tahay, dabcan banaanbuxu waxa uu lumiyey dhadhankii markii hore uu lahaa. Keliya hadda musharaxiinta mucaaradka ah waxa ay doonayaan in ay ka dhabeeyaan go-aankoodii ahaa inay dibadbax qabtaan mooye, in dibadbaxani sidii hore uusan ahayn iyaguba ay dareensan yihiin. Marka waxaa sidoo kale si aada su-aasha iskuweydiinta mudan, su-aasha la isku weydiinayo ay tahay: maxay tahay sababta dowladdu ay u qabanqaabinayso banaanbax iyada looga soo horjeedo? Maxayse tahay sababta xukuumadda ay u ogolaatay? Marka mucaaradka ugu dhowda sidee u aqbaleen in dibadbaxooda ay uga dambeeyaan qabanqaabadiisa xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kasoo horjeedaan? Marka dabcan kani dibadbax rasmiya lama dhihi karo, laakiin waa mid lagu qancinayo musharaxiinta mucaaradka si hore loogu dhaqaaqo.
Si kale haddaan u dhigno, Maxamed, ma la dhihi karaa banaanbaxan dhanka mucaaradka marka loo fiiriyana waxay ku qancinayaan taageerayaashooda inay kaga dhabeeyeen banaanbixii, dhanka dowladda marka loo eegana waxay ka dhabeynaysaa in banaanbaxa aysan iyadu qayb ka ahayn uusan ka dhici karin Muqdisho?
Dabcan musharaxiinta mucaaradka waxay marka hore sida aadka ugu duulayeen waxa ay tahay dibadbax ay ku dhawaaq in la baajiyo oo ay u arkeen inay tahay guuldarro siyaasadeed oo si aada u soo wajahday, maadaama xubnaha mucaaradka ah ee banaanbaxan hogaaminaya ay yihiin dad saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, si aadan ugu xoogan ama taageerayaal ku leh gobolka Banaadir. Marka mar waliba waxa ay danaynayeen sidii ay u qanci lahaayeen dadka shacabka ah ee taageerayaashooda ah, iyaga oo markaasi guul u arkayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dibadbaxaasi iyada oon ogolayn ay qabtaan. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay waqtigan guul dhankeeda u aragtaa in magaalada Muqdisho dibadbax aysan ogolayn oo aysan raalli ka ahayn uusan ka dhici karin, haddana ay tahay in ay iyagu fasaxeen. Marka weli waxa ay u eg tahay in musharaxiinta mucaaradka ah libi arrinkaasi laga sito, maadaama dhowr jeer oo hore laga diiday, haddana dib loogu fasaxa, dowladuna ay qayb ka tahay qabanqaabada. Xitaa waxaa yaraan doonto in halkaas hadallo weerar looga soo jeediyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama iyadii iyo maamulkii gobolka Banaadir ay qabanqaabinayaan.
Waayahay, markaa adaa soo koobaya, ma laysla ogolaaday hadda banaanbaxa?
Guddigii galabta kulmay dabcan waa ay kala tageen oo kulankooda natiijo la-aan ayuu ku dhammaaday, kadib markii xubnihii maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda ka socdayba ay soo jeediyeen in dibadbaxaas lagu qabto garoonka Engineer Yariisow ex Conis ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Taas waxaa diiday musharaxiinta mucaaradka xubnihii ka socday, iyaga oo sheegay in markii hore dadka ay ku wargeliyeen in Daljirka la isugu tegayo, sidaa awgeedna uu aqbalaynin. Shirka markii lagu kala tegay kadib waxaa war soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxaa lagu shaaciyey in dowladdu ay aqbashay dalabkii musharaxiinta mucaaradka ee ahaa in dibadbaxaasi uu ka dhaco Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, isla markaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qeyb lixaadle ka qaadato in dibadbaxaas si nabdoon uu ku dhaco, daljirkana lagu qabto. Xukuumaddu waxay sidoo kale sheegtay, Shiinow, in qoraalka dalabkaasi uga gol lahayd in la helo fursad ee lagu xaqiijin karo habraacyada xakameynta corona virus, laakiin hadda ay ogaatay in markii mucaaradku laga adkaaday oo qaab siyaasaysan loo diray in dowladdu ay aqbasho. Marka dabcan dibadbaxu waxuu ka dhici doonaa Taalada Daljirka Dahsoon, sida lagu shaaciyay war ka soo baxa xafiiska wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Aad iyo aad dad baa waxay qabaan in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laftigoodu aysan isku mowqif ka ahayn arrintan. Arrintaas ma la muujinaya saameynteeda?
Dabcan arrinkaas waa ay jirtaa, waxaana laga dheehan karaa ama laga dareemi karaaba gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda, Cali Cabdi Wardheer Caliyare, oo si aad ah ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Daqiiqada kahor qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu ku sheegay in magaalada Muqdisho ayna xamili karaynin banaanbax noocoo doona ha ahaadee. Waxa uu xukuumadda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradkaba ugu baaqay in dibadbaxaasi si deg dega loo baajiyo oo aan la qaban. Taas marka waxay muujinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba xubnaha sida aadka ugu dhow banaanbaxan ay ogolaadeen xukuumadda iyo sidoo kale guddoonka gobolka Banaadirba aysan raalli ka ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horey waxaa laga soo xigtay ama wararkii ugu dambeeya soo tabinaya ay sheegayeen in marnaba dibadbaxaasi uuna ogoleen, laakiin Maxamed Xuseen Rooble wasaaruhu uu ku adkaystay. Tan marka waxa ay u muuqan kartaa in khilaafaad hoose oo weli aan soo shaac bixin oo xubnahaana uu jiro, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu qaadayo dhowr tallaabo oo uusan ku qanacsanin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo ay ugu horeyso in mucaaradka lala fadhiisto, dabcan loo yeelay hadba sidii ay danaynayeen, waxyaabihii ay tabanayeen laga raaligeliyey, banaanbixii loo fasaxay, weliba qaab dowladdu ay ogoshahay ay u qabanayaan. Marka taasna waxay xoogaa muujin kartaa in labadan mas-uul las oran karo waa xaasoo kala dhex galay khilaafaad la xiriira arrinkan.
Sheekooyinkan dhan ee aanan ka sheekaynayno, marka reer Muqdisho sidee u arkaan dadku banaanbaxan iyo arrimaha ku gadaaman iyo in banaanbax uu ka socon weydo siyaasadda guud ee dalka oo la rabay meel ka fog inay gaadho?
Dabcan Shiina, banaanbaxu saameyn xoogan markii hore uu lahaa, laakiin hadda wuu isbedelay. Waxaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka laga hadlayo arrimaha la xiriira banaanbixii dadku ay soo qaadanayeen sheekooyin hore u dhacay oo laga soo xigtay Faadimo Aadan Cadde oo ahayd gabar uu dhalay, Allah u naxariistay, madaxweyne ugu horreeyay ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxa ayna ku saabsaneed in Faadumo Aadan Cadde ay sheegtay in iyada oo markaasi iskuuley ah ay ka qayb gashay dibadbax looga soo horjeeday aabaheed Aadan Cadde oo markaas madaxweyne ahaa. Waxa ay tiri: "Anigoo iskuul dhigto ayaan ka qayb galay banaanbax aabahay oo xukunka hayay looga soo horjeeday. Waxaa loo sheegay in aabahay ka qayb galay banaanbaxaasi. Habeenkii ay wuxuu ii sheegay in ay tahay mid ay xaq ku leedahay oo ay iga soo horjeesan karto madaxweynaha." Qoraalada noocaana sababta ugu weyn loo soo qaadanayay waxa ay tahay in markaasi lagu dareensiiyo dadka shacabka dibadbaxu inuu caadi yahay.
Adoo mahadsan, sheekada aad soo qaadatay dabcan baraha bulshada la wareejinayay. Marka laba qiso oo muhiima ku jira saad noo carabooday aan ku mahad celinayno, oo dabcan ay sheegtay gabadha uu dhalay madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, in ay ka qayb gashay banaanbaxaas, aabaheedna uga mahad celiyey. Sidoo kalena mar ay jirtay ay dhegaysanaysay hees Itoobiyana malaha xilligii Etoobiya iyo Soomaaliya xiisada u dhexaysay, marka xilligaasna wuu iidalay bay tiri. Marka aragtida dadkii hore iyo siyaasiyiintii iyo maanta kuwa jooga marka laisbarbar dhigo, farqi weyn baa udhexeeya, sooma?
Farq weyn baa u dhexeeyo, sababtoo ah dadkii waktigaa jira waxaa la aaminsan yahay in qadiyadda soomaalinimadu ay ahayd mid heerkeeda uu ku sarreeyo, si weliba oo la isku qabto arrinta masiiriga ee waddanka ay ahayd mid lama taabtaana. Laakiin hadda dad badan waxay aaminsan yihiin in wax waliba ay noqdeen dan qofka shaksiga ee markaa xukunka haya iyo danley kale ku eg. Marka si aad u kala fog yihiin oo weliba xitaa aan isbarbardhig lagu samayn karin marka labada dhinac la fiirin.
Bal dhanka kale, Maxamed, waxaa jira shirkii madaxweynuhu uu iclaamiyey isna fashil laga muujinayo, maxaa ugu dambeeyey?
Dabcan shirka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu iclaamiyey waxa ay ahayd in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland si loo dhammaystiro is-afgaradkii Baydhabo ay ku gaareen matalayaashii maamulada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Dabcan qoraallo ay soo saareen Jubbaland iyo Puntland waxa ay ku caddeeyeen in shirka ayna ka qayb galaynin dhowr sabab ay sheegeen awgeed. Marka markii saddexaad ayay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo arrinkan ku tahay fashil siyaasadeed, maadaama saddex jeer oo isugu yeeray madaxda maamulada aysan Muqdisho soo gaarin labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, sidaa awgeedna uu shirku u baaqanayo. Laakiin dibadbaxa haddii uu dhaco, dad badan ayaa aaminsan in madaxdaas kale ay suuragal tahay in dalabkooda ah in xalna lagu qabto shirkaasi loo fuliyo. Xog kale oo aan helna waxa ay sheegayeen in teendho ku taala Xalane oo kolkii hore lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu qaban doono saxiixa heshiiska safargaradka ah ee Baydhabo lagu gaaro, goobjoogna ay ka ahaan doonaan musharaxiinta mucaaradka ee hadda lala heshiiyey ama is-afgaradkan uu ka dhaco. Dabcan waxaa la diyaarinayaa, sida xogihii ugu dambeeyey aan ku helayo, halka saxiixaas uu ka dhici lahaa. Dabcan haddii banaanbaxa wejigiisa uu idaayay, suuragal tahay in qaybta kale ee arrimahan doorashooyinka la gudagalo.